Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Hadduu Alla idmo, waxaan videoga hore bilownay chapterkii koowaad baan bilownay oo ciwaankiisu ahaa display deviceska, ahaana ka warramaya chapterka si guud ahaaneed qalabyada xogta soo bandhiga loo yaqaano display devices. Af carabina lagu yaqaano, loo yaqaana ajisatul cardi baa loo yaqaana, ajisatul cardi. Haddii display device af carabi lagu weydiiyo, ajisatul cardi baa loo yaqaanaa, ajisatu alcardi. Af Soomaali maxay? Waa qalabyada wax soo bandhiga, ama video ha noo soo bandhigaan oon daawan, ama sawir ha noo soo bandhigaan, ama qoraal ha noo soo bandhigaan, waxay doon ha noo soo bandhigaan. Qalabyada soo bandhiga ee shaqadooduba tahay soo bandhigid hee ayaa loo yaqaanaa display devices. Luqadda carbeedna waxaan sababta marmar u raaciyo waxa weeyaan, waxaa jira arday asalkooda ama iskuullada soo hore usoo mareen carabi ay tahay. Marka waxa weeyaan luqadda Ingiliishka luqadda carbeed bayna ku dhigna, waa iska dayi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaad aragta anoo marmar ilooweyn, insha Allah waad isaxsin doontaa. Haddaanu kusoo dhawaano, waxaanu sheegnay markaan cashirkeena halkaa maraynay, aanu ka hadlaynay qalabyada xogta soo bandhiga, xog yaanaan dhihin, wax walba soo bandhiga ama videoda wax doona ha noqdaane, inay shan nooc yihiin: CRT displaysiska, LCD displayga, LED displayga, plasma displayga, OLED display. Projection systemska waa projectyada si gooni iyaga uga waran doono oo waa chapterkeena qaybtiisa dambe. Laakiin aan ku horeyno noocyada muraayadaha. CRT displaygan videoga ka eegi doona, inuu dheeraadana waa rajaynayaa, insha Allah waana soo koobi doona. Horta CRT maxaa loo soo gaabiyey? Cda waxaa loo soo gaabiyey waa cathode, R-tana waxaa loo soo gaabiyey waa ray, T-dana waxaa loo soo gaabiyey waa tube. Muraayadan waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaana cathode ray tube ama CRT. Maxaa la maqli doona CRT? Waa muraayadahan inaguma cusbo, waa muraayadii ugu horreeyey ee soo baxa markii computerka la sameeyey, oo waxaa lagu yaqaanaa qaab dhismeedkaasi leeyihin. Oo imika haddaad ku tiifiyadeeni asalkeena guryaha hore ooli jiray, berigi hore laga daawan jiray filimaanta, hadday noqoto filimaanta Hindiga iyo adigu guryaheena yaalla, waadii arka waxay leeyihiin qaab dhismeedka ama dabadaa dambe leeyihiin, salkaa dambe oo ugu maxaa ku dhegsan oo dhan, dhammaan waxaa ku dhegsan qalabyada halkaa kaaga muuqda. Halkaa kale waxaa ku yahay electric gun, waxaa la yidhaahdo electron gun iyo wax waxaa imika inama khusayso, oo haddaan sidaa balbalaariyo video dhammaystiran bay noqonaysaa. Laakiin waxay laazim inaad taqaanid muraayadaha noocaa halka dambe basekaa dambe leh in loo yaqaanay CRT displays. Marka haddaad aragtid each muraayad walba oo qaab dhismeedka halkaa dambe leh, ila intaasaa kuwa kale kaga duwantahay, waxaa loo yaqaanaa CRT display ama cathode ray tube. Haddaba waxaa su-aala, muraayadaha nooca u ekaa ama display deviceka nooca u ekaa maxay astaamo leedahay? Maxaa astaamo leedahay? Waxay astaamo leedahay afar astaamood baan kusoo koobaynaa, inkastoo asaamiyadu ay badan yihiin. Bal mid mid aan uga imano. Horta features of CRT monitor, muraayadan ama shaashadan astaamahay leedahay waxaa ka mid ah: kow, horta sizekeedu aada u weyn yahay, oo adiga arko sizekeedu aad iyo aad u weyn intoo lagaaga warramayo. De haddaad imika isku eegtid muraayadaha dambe aan arki doona ee nagu soo socdaa iyo muraayadan iskuma dhowaa, oo muraayadihiina waaweynaa waad garanaysaa, guriga waxay qabsan jireen miis dhan ay keligood qabsan jireen. Receiverkana waata dusha laga saara, receiverka waad arko dusha laga saara, dusha hagaas kale laga saara, haddii guryaha qaarkoodna dhulka dhigan weelkooda soo garbaysa. Marka miis dhan bay qabsataa. Marka muraayada loo yaqaano CRT ama cathode ray tube aad iyo aad bay saysaan u weyihiin. Qiimo ahaan aad iyo aad buu jabay, maadaama imika muraayado ka qurux badan oo ka shaashad wacan oo ka yar ay soo baxeen, qiimahooda aad buu jabay. Waxay kutusaysaa markaad angle oo kale ka daawanaysid, angle oo kale markaad ka daawanaysid waad arki karaysaa muraayadoo dhan, sida muraayadaha kule inoo soo socdoo kale aan waxba ka arkayn. Maxaan ka wadaa markaad geesoo kale ka fadhido? Waar aan ku xasuusiye, marka muraayaddu taasoo kale ay tahay, aan waxa masaxo muraayaddu markaa kaasoo kale taalla ee gurigii oo kale ay taallo, waadiga arko qofna geeskaasoo kale iska soo fadhiisanaya, ayuu kasoo cashaynaya tusaale oo kale. Muraayadda haddana filimkii ama wixii la daawanayay muraayadda laga daawanaya uu arkaya. Laakiin muraayadaha kale inoo soo socdaa adigoo live saa ugu beegan mooyaane arki maysi. Waan gaari doonaa, bal qodobka haya. Muraayadan astaamaha kale leedahay waa maxay? Less response time, waqtiga kusoo ajiibaysaa aad ba u yartahay. Macnaheedu tahay muraayadahani qadiimiga dad hore daawatid oo channel waxaad daawanaysaa, tusaale MBC 2 oo kala daawanaysaa, waxaad tiri MBC 3 g, labadaa channel intay isku bedelayaan aad iyo aad ba u culus tahay. Oo soo muraayadaha kalena la soo arki doonaa, isla channelkaa daawanaysa markaad sidaa uga bedeshidba isla channelkiiba markiiba waad arkaysa.
Laakiin muraayadan way cuslaayeen oo adiga garanayo markaad channelka oo kale aad bedeshid oo kale, channelka kale intaan u gudbin in yaroo muraayadda way madowaan jirtay oo in yar habsan baa yar ku jiri jiray. Ila wixii in practical lagu muujiyo baahanta misle faane. Markaan ku leeyahay musalsalaadka iyo waxaana cashirka maan kusoo dhaweynaya waqti horan bay ahayd, socod garata maaha. Marka astaamaha inay sizekeedu weynaa, uu jabnaa, iibsashadeeda ama lacagteedu, qofka angle oo kale kasoo arkayo kale ee ka daawanayo kale muraayadda inuu arkayo kale, waqtiga labada channel ama waqtiga soo ajiibitaanka, response time maxaa lagu yidhaha? Waqtul ijaaba. Waqtul ijaaba maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa channelka adoo daawanaya haddii channel kale saraagey hee maxaa dhacaya? Waqti culays yar baa gelaya. Sidoo kale haddii laptopkaagu leeyahay, laptopada qaar baa lahaa noocan oo kale, haddii laptopkaagu ama computerkaaga ama desktop computerkaagu hadduu leeyahay muraayadda loo yaqaana CRT monitor, waxaa astaamiyada ka mid ah markaad tusaale haddaan imka dib yar uga baxo oo aan is idhaahdo imka soo ma joogo, waxaan joogaa PowerPointiga. Haddaan isla PowerPoint ka baxo oo aan isla Google kala qabo kale, intaan Googlea tegin iyo inta aanan ka bixintan waqti yar culaysaa gelaya. Marka intaas maxaa laga wadaa response time. Waxaan rajaynayaa waxaa inoo hadhay laba qodob oo muhiima. Haddaba cathode ray tube-ka qualitygeeda ama markay sawir oo kale inoo muujinayso ama wax ka daawan oo kale, hee maxaa qualitygeeda ama inuu qurux badnaato maxaa keenay si guud ahaaneed? Bal muraayadan cathode ray tube-ka iskaga takaalayba mar dhowd waa naga sheegnaan ku yidhi halka qodobka u fiirso mar walba oo laazimna qodobkaa meel inoogu qorsaa waayo waynu soo koobayna casharaanta. Muraayaduhu shan may ahayn? Shantaa muraayadoodba haddii lagu dhaha farqiga weyna u dhexeeya waa maxay, waxaa odhanaysaa waa laba shay. Hadalkaba soo koob oo muraayadda imanka cathode rayga in muraayadda kale LCD ay soo baxdo, tan kalena kasii daba baxdo, tan kalena kasoo daba baxdo, tan kale kasoo daba baxdo, waxaa keenayow waa laba shay. Labada shay waa maxay ee badanaana saameeya sawirkaagu inuu qurux bato? Tusaale sawir oo kale muraayadaada ka daawanaysaa, muraayadaadii waa tan, sawir oo kale ka daawanaysaa, sawirka ama video ka daawo ama qoraal ka daawo, waxay doono ka daawo, inuu sawirkaagu qurux bato ama shaygaa daawanaysaa laba shay baa keena. Maxaa keenaa laba shay? Ko, dot pitch waxaa la dhahaa, dot pitch iyo waxaa la dhahaa resolution. Dot pitch oo maxaa tahay? Dot pitch waan arki doonaa. Waxa weeyaan ileen shayga marka muraayadda ka daawanayno hee kalaraan isku tegtegay weeyaan, sooma? Kalaraan isku tegtegay baa inoo sameeya maxay? Sawirkaan rabin inaan daawano ama imagekaan rabin inaan eegno ama video. Dot pitch waxaa laga wadaa waa masaafada udhaxaysa laba midab. Ama dhow waxaa computerka ama muraayadda halka dambe waxaa yaala waxaa loo yaqaano midaba saddex badana, saddex midab buu soo daayaa oo ay ka mid yihiin greenka iyo bluega iyo redka. Waxaa loo yaqaanaa waa greenka iyo redka iyo bluega, RBG baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? R ta ugu horeysa, BG. Saddexdaa midab oo isku tegay ayaa waxay ku sameynayaan inaad aragtid sawirkii aad rabtay. Marka haddaba mar walba qodobka meel ku qoro, mar walba oo redkaaga iyo laba midaboo kala duwan ay isku soo dhawaadaan, waa mar walba oo sawirkaagu qurux bato, waa mar walba ay sawirkaagu bato. Iminka sawirkaakan ilaag videoga halka waxaa ku yaala casaan baa halkaa ku yaala, kan waxa ku yaala walo ay isku soo dhawaadaan hee maxaan jeedaa, waa mar walba ay isku soo dhawdo, waa mar walba oo sawirkaagu uu qurux bato. Laakiin mar walba ay kala fogaadaan, mar walba sawirkaagu foolxumaado. Wuxuu kale sawirkaaga ama waxaa videoga ka daawanaysa monitorkaaga shaashada waxaa saameyn ku yeesha waxaa loo yaqaana resolution. Resolution maxaa tahay? Waxa weeye inta pixel, inta pixel ee muraayadaada ay leedahay. Bal imika waxaad leegtaa muraayadaada halkan pixelkeeda waa maxay? Dharar ahaana eeg, ballac ahaana waa hal, dharar ahaana waa mise? Waa hal. Oo adiga arka oo sawirkii ama xarafka imka R oo kalea kaas kale ku qorno ama safi image. Haddii pixelkaagu aad u yar yahay, sawirkaaga lama arko. Mar walbo pixelkaagu bato, waxaan jeeda mar walba resolutionkaagu bato, waa mar walbo he uu videoga ama pictureka daawanaysa qurux bato. Bal waxaad ila egtaa lixdaa image, bal ila eg lixdaa image ila eg. Kaa pixelkiisa waxaa 1 1 saw 1 1 buu ahaa, sooma? Sawirkii lama arko. Haddana pixelka waxaa laga dhigaa 2 2, sawirka waxaa moodaa in art wax laga soo dhex arkayo. Haddana waxaa laga dhigay pixelkaagii 5 5 times 5, oo laga wado shan ballaca iyo shan dharara. Haddana waa adiga arka weli shucaac baa kusii jira. Pixelkaaga haddana muxuu noqday? 10 baa laga dhigay. Waa adiga arka art baan yar soo muuqato. 20 baa laga dhigay, sidii hore waxbaa iska soo bedelo, soo qurux banaanaysa. 50 baa laga dhigay, weli waxaa ku jira shucaac. 100% baa laga dhigay, sawirkaagu waa kaa leef noqday.
Telefon oo tusaale markaa iminka YouTube-ka shay oo kale aad daawanaysid, imika ka soo baxo shay oo kale imika haddaad daawanaysid, halkan aan imaado halkan inta waxaan ka soo baxo, waxaan rabaa inaan resolutionka aan si toos aan ku tuso. Dhowr shay baan furay soma, kan kalena iska xidh. Haddaan iminka YouTube-ka soo furno, haddaan iminka YouTube-ka soo furno, waxaan rabnaa inaan YouTube-ka soo furno, bal ilaa resolutionku saameyntuu leeyahay baan ku tusi doonaa. Haddaan doonana intaan soo naga soo baxo, haddaan imanka si toosa kuu tuso, bal imika resolutionka haddaan si practical ahaan oo kale kuu tuso, waxaan jeclaysanayay inaan videoga dambe kugu tusaba, waayo muraayada halkan way gaartay, dhib malaha kale ka geeyeyba. Resolutionkaan ku tusaya imaka halkan aan ku qoro Soomaali, aan halkaa ku qoro si wixii aanad iloobin. Haddaan imika halkaa ku qoro, waxaan ku qoray bahalka iga fog haye, waxaan ku qoray Somali Network Classroom baan ku qoray, smart sa haye. Haye, waxaan ku dhuftay video aan leenahay, videogan baan ku dhuftay, dhib male. Haye, jooji. Haddaan haye bal halkaa imika markaan galo, halkaa balaan imika u galo, bal imika qodobka u fiirsa, imika resolution quality gameka haddaan tago, halkaa maxaa kaaga muuqda? Imika haddaan ka dhigo 720 oon kor u qaado, videogii waa waadixnimada ama quruxdiisa waa qurux badnaanaysa. Sidoo kale halkan kale resolutionka waa laga bedelaa, oo mar baan arki doona si resolutionka loo bedelo. Haddaan display deviceska qabano, haye, display deviceska inkastoo minidyada ay dhaafeen oo 11 minute bay marayso, maan doonin video gooniya isla resolutionka ka. Halka maxaa kaaga muuqda? Display resolution. Halka waxaa kaaga muuqda haddaan resolution eeg, haddana ka wax ka bedelo, muraayadda isbeddel baa ka muuqda. Haddana si asalkeeda waa 1200, 1920, smart. Haddaan imika taa ka dhiga, bal wax iska bedelay, smart resolution kii wax iska bedeleen. Haddaan imika asalkeeda hore ku celiyo, muraayadda qurux banaanteedii baa dib ugu noqonaysa. Marka haddaan imika taa ka dhigo, baleg muraayaddii aan idhaahdo keep changes, bal muraayadda eeg soo fool xumaatay, bal meela aragtaa. Laakiin haddaan si asalkiisa hore ku celiyo resolutionka, markaa mar walba kor resolutionkaagu aad yahay, waa mar walba muraayaddaada waxaad ka arkaysaa qurux badnaanayso. Aan asalkeedii hore ku celiyo, haye, markaa mana sideeda qurux badan kutaa ku noqotay. Resolutionka sidee loo bedelaa? Resolutionka maxaa saameeya? Gadaal baan ka baran doonaa. CRT ga intaa noogu koobnaato, videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa hadduu Alla idmo maxay noocii labaad ee muraayadaha. Wasalaamu calaykum.